Duqa degmada Boosaaso Mudane Xasan Cabdalle Xasan oo ka hadlay arrimaha diiwaangelinta ka soconaya magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada ayaa bulshada waxa uu kala hadlay habsami u socodka howlaha diiwaangelinta doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan deegaanada Puntland oo markaasi si habsami ah uga soconaya degmada Boosaaso iyo deegaano hoos yimaada. Xasan Cabdalle Xasan, maayarka magaalada Boosaaso, oo bulshada kala hadlayay arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inay tahay muhiim in bulshadu ay gaaraan goobaha diiwaangelinta, islamarkaasna qof kasta oo muwaadin ah xuquuqda uu leeyahay ee aasaasiga ah ay tahay fursad markaasi muhiim u ah in ay isdiiwaangeliyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Duqa degmada ayaa sidoo kale bogaadiyey habsami u socodka iyo habka diiwaangelintu wiigagii u dambeeyey ay uga socoto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay ka soconaysay muddo 12 cisho ah diiwaangelinta doorashooyinka degmada Boosaaso iyo deegaano hoos yimaada. Duqa oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Durba isdiiwaan geliyey oo runtii dadaal muujiyey, eena ka muuqatay wadaniyad iyo isxilqaannimo. Waxaan u dirayaa baaqa dadweynaha sharafta leh ee ku nool degmada Boosaaso. Waxaana ugu baaqayaa inay si dardar leh oo firfircooni leh inay uga qayb qaataan inta ka hadhay diiwaangelinta, xilliga diiwaangelinta. In badanna way isdiiwaangelisay, way dadaaleen, si fiican bayna goobaha loogu talagalay isdiiwaangelinta uga qayb qaateen. Hase yeeshee waxaan maanta jeclaystay inaan mar kale ku booriyo, u sheego inay hawshii aanay dhammaan, welina loo baahan yahay inta isdiiwaan gelisa maaha inta kale oo dhimani inay si firfircooni leh mar labaad u tagaan goobaha laysku diiwaan gelinayo ee lagu diyaargaroobayo codbixinta doorashada soo socota. Waxaan ku adkaynayaa dadweynaha sharafta leh in cid kasta oo gaadhay deeda qaangaarnimo ee 18-ka iyo wixii ka weyn, dadoodu ka weyntaaba, inay isdiiwaan geliyaan. Waa muhim inay muwaadinku isdiiwaan geliyo. Ma aha tan doorasho, waa isdiiwaangelin. Isdiiwaangelinta hadba sida degmooyinka la isaga diiwaan geliyo ayay beri noqon doontaa degmada muuqaalkeedu. Degmadii dadkeedu isdiiwaan geliyo oo cudud muujisa waxay heli doontaa qiimayn gaara, waxay wax badan ka heli doontaa qorshayaasha horumarineed ee dalka, waxay muujinaysaa tirada dad ee ku nool. Waxaan marka sugaynaa inaynu muujinno tiradeenna. Waxaynu ku muujin karnaa isdiiwaangelin loo dareero. Waxaan marka jeclahay inaan wakhtigeyna ka dhumin, in qof kasta oo muwaadina oo gaaray dada laysku diiwaangelin karo inuu isdiiwaangeliyo. Taas isagana danba ugu jirta, waa muwaadin xaqiisii dastuurigaa gudanaya. Ee degmadana waxaa ugu jira wanaag iyo inay muujiso xuduudeeda dad ee ku nool degmada. Sidaas awgeed, ugu dambayn waxaan si sharaf leh uga codsanayaa dadweynaha ku nool degmada Boosaaso inay hawsha iyada isu xil saaraan, loona kaco hawshaasna sida ay tahay looga soo dhalaalo. Tiradeenna badan waa inay ka muuqataa isdiiwaangelinteenna. Tiradeenna badan oo aynu ognahay inaynu tiro badan ku joogno Boosaaso waa inay ka muuqataa isdiiwaangelinteenna. Arrintaas waa arrin muhima. Cid kasta oo waxgarad ah iyo cid kasta oo dareemaysa culayska ka jira halkaas inay ka qayb qaataan hawshaas.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.